La yaabaa, gabar baa ila soo hadashay telefoon. Xaggee igala soo hadashay? Maraykanka. Waa laga yaabaa fideogan inuu gaaro, falidaalika magaceeda ma sheegayo si aynan fitnaba ugu noqon iyada. Waxay igu tidhi su'aal cajiiba. Waxay tidhi: "Sheekhow, bal iisoo ducee, maalmaha nebigii ma arkine, nebiga ru'yadiisii baan waayey." Markaasaan waxaan oo miyaad arki jirtay? Waxay tihi: "Habeen kasta waan arki jiray, fii kulli leyla nebiga waan arki jiray, laakiin maalmahaan ma arkin. Marka kurba ay haysatay, iisoo ducee." Waxaan waa marka yani aniga iyo waxay weydiinaysay ma haysta nicmadaas. Meeshii wax iga weydiinaysay anigii baa inaan ka faa'iidaysto wax weydiisa noqotay, soo ma? Waxaan bal maxaad samaysaa oo nebiga habeen kastaad ku aragtaa aan sameeye? Waxay tiri: "Dee salligiisaan badin jiray." Waa iska yar diiday, laakiin waxaa iiga muuqatay inay ilaa 10,000 iyo ka badan ku sallisay nebiga calayhi salaatu wasalaam, oo intay yar mashquushay xoogay ay ka gaabisay cadadkiiyo dabadeedna ru'yadii halkaa ay ku weyday. Weliba xaggay joogtaa? Waddan gaal bay joogtaa, waddan gaalay joogtaa. Gaalo waddan ma leh, yani waa ardullahi kullaha, yani meesha gaaladu u badan tahay waay. Aniga waddamada gaalada in la yidhaha ma jecli, lanno Ilahay baa iska leh waddanka. Alardu lillahi kulluha. Meel kastood Rabbigaa ku barato ood nebigaaga calayhi salaatu wasalaam calaaqa la yeelatana, yani way kuu hirgelaysaa, lianna alarda kullaha lilah. Marka salliga nabiga inaan badina calayhi salaatu wasalaam ayaa lanaga doonayaa. Khitaamu kalaami, ikhwatiy alkiraam, Ilaahay subxaana wa tacaala hana waafajiyo inaan dikrigiisa iyo xusuustiisa leylan wanahaaran ku mashquulsanaano. Wakhtigii saacaddii waaba la dhaafay, laakiin saacaddaa la sheegay ma aha tacaalow nu'min birabbina saaca, ma aha nu'min birabbina saaca, waa inay isu beddeshaa saacaatin in sha Allah. Awqaaddeenna waa inaanu u ogolaanaa. Waxaan idiin dardaarmayaa, naftaydana u dardaarmayaa, Ilaahay hay waafajiye, idinkana Allah idin waafajiye. Waxa ugu weyn ee Ilaahayna siiye waa Qur'aanka. Qur'aanka Ilahay inaan wardi ka yeelano, wardi inaad yeelato oo aadan ka tegin. Ugu yaraan, ugu yaraan, ugu yaraan ninka iska caamat almuslimiin ah een xaafidka ahayn juz baa laga rabaa. Maalin kasta akhri juz, bishii hal mar dhammee. Waa kalaamullah, wax ka weyn ma jiro. Haddaad fariid noqoto oo laba juz akhrido oo bishii laba goor dhammaysana waa fiican tahay. Amaa dadka khawaasta, wax khawaasta waxaan u jeedaa Qur-aanka iyagu xifdiyey amba soo maray dugsi ama kada, iyaga waa inay ka badiyaan 3 juz, waa inayna ka yaraanin. Haddii usbuucii maalin aad Qur-aan ka dhammayn kartana waa nicmo weyn weyn. Taa haddii Ilaahay ku waafajiyo, waxaa kuu dhiman adkaarta kale inaad iyadana badsato, oo salliga nabiga ka mid yahay, oo istikfaartu ay ka mid tahay, alinaaba ila Allah, salaatu lleyl, salaatu duxaa, umuurahaas oo dhan in aad ka dhigato nu'min birabbina saaca, in guryaheenna aanu ka samaysanno xalaqa tacliim, aanu Ilaahay isku xusuusinayno oo dikrigiisa aanu ku xusayno. Maxaa yeelay wax kastee gurigii waqti way leeyihiin ilaa dikr Allah, dikriga Ilahayna in waqti loo sameeyo. Waxaan shaki ku jirin dhibaatooyinka guryaha, ishaysashada iyo mashaakilka ninka iyo naagta ku dhaca, ciyaalka maaragtay ilmahooda hooyadood iyo aabbahood iyo caaq ku noqda, waxaa asaas u ah xalaqatu tacliim gurigii ma leh. Guriga waa in malaa'ig la soo gelaya, malaa'igtuna xalaqatu tacliimkay ku soo gelaysaa. Xalaqa tacliim marka lagu leeyahay ma aha inaad telefishin wax ka daawanayso, sheekh baa ka hadlay halkan aan ma aha. Adigu samee, adiga reerkao dhan isu yimaadeen, ha fadhiisteen, Qur-aanna yar ha la akhristo, axaadiista nebigana ha la akhristo. Intaas waa suuryadii malaa'igta weeye. Guriga malaa'igtu soo gasho muddo markay sidaa ku socoto, wax isbeddel weyn baa ku dhacaya. Wax kale iska dhaafee, lugahooda marka ay socdaan qarca nicaalihim buu maqlayaa, ayuu maqlayaa insaankaas. Waa biqudrati illaahi tacaala, laakiin waa caalam gayb naga ah, annagu ma aragno. Malaa'ig baa qofkii u imanaysa, waa la weydiinayaa saddex su'aal oo u baahan hadda inaad ka fikirto intaadan la kulmin ayaa lagu weydiinayaa. Munkar wa nakiiray ku weydiinayaan: man rabbuka, wamaa diinuk, wamaa hada arajul aladii bucitha fiikum? Mana aha imtixaan hadda intaad korka ka sii qaybto aad berri ka jawaabayso, waa kolba sida aad u dhaqanto weeye. Ficlan Rabbiga Allah ma ahaa fii hadihi dunya? Rabbi ma ka dhigatay? Isagoon ma adeeci jirtay?
Isaga ma ku xidhnayd? Awaamirtiisa ma qaadan jirtay? Diintaadu diin alislaam ma ahayd? Nebiguna sunnadiisa calayhi salaatu wasalaam iyo dariiqiisii ma raacday? Hadday jawaabtu nacam tahay, fataquulu nacam baad odhanaysaa. Kadib caalam alqubuur iyo caalam albarzakh markuu dhammaadana, yowma alqiyaama ayaa yaxshuru Allahu alawaliina walaakhiriin laisu keeni doonaa, wa anta waaxidun minhum. Qof la iloobayaa male, qof laga tegayaa male. Dadka qubuurtooday ka soo wada bixi doonaan iyagoo qaawan oon dhar lahayn, iyagoo oon kaba qabin, iyaga oo mid wax haystaa aan jirin. Muxuu haystaaba? Hadduu wax helaya dhar buu ku iibsan lahaa. Meel dhar laga iibsadana male, meel dhar aad ka helaysana male, qofku asturi kara cawradaadana male ila Allah iyo camal saalixood hormarsatay. Maalintaa dad baa dhar la siinayaa. Dadkaa waxaa kow ka ah ambiyadii, kowna waxa uu ah Ibraahim calayhi salaam. Alaa wa ina awala alkhalqi yuksaa yowma alqiyaamati Ibraahim calayhi salaam. Waxaa ku jira dadkaa dharka la siinayo oo weliba taaj madaxa loo saarayo aabbaha iyo hooyada ilmahooda Qur'aanka bara, ikraaman lahum. Dadkii yowma alqiyaamo wada qaaqaawan, iyaga dhar baa la siin, weliba dhar jannada laga keenay baa la siin, taajna madaxaa loo saaray. Maxay ku heleen? Waa biakhdi waladihimaa alqur'aan. Waladkooda ama gabadhooda, gabadhii ay dhashay ama wiilkii ay dhalay oo Qur'aanka bartay awgeed baa Ilaahay ku ikraamaya, leanna Ilaahay Qur'aanka wuxuu ka jecel yahay male, waa kalaamuhu. Marka maalintaasaa naga wada dambaysa yowma alqiyaama ee qofka intuuna Ilaahayba la kulmin, isagoo qabrigiisii ka soo baxay, dhar jannada looga keenay iyo taaj madaxa loo saaray, ee uu isku ogyahay hadduu Ilaahay u tago in loo naxariisanayo. Marka maalintaa maalin cadiima waaye. Dadkuna kurbadu meel weyn bay ka gaaraysaa. Ilaahayna ballan buu qaado, wuxuu yidhi: wa ina yowman cinda rabbika ka alfi sanatin mima tacuduun. 1000 sano intaad ka tirsataan, 1000 sano, maalin, 2 maalin, 3 maalin, 100 maalin, 1000 maalin, 1000 sano iyo maalintaasaa isu dhigantuu Ilaahay yidhi subxaanahu jala jalaaluhu. Dadkuna kurbo weyn bay la kulmayaan. Nebiyadii bay shafeeco ka dalbayaan inay Ilaahay u weydiiyaan.